Salaamullaahi calaykum. Waxaynu maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonaa shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa qarnigii tegay ee 20aad carriga Soomaalida. Waxaynu u kala horraysiin doonaa sida ay u kala horreeyeen, sidoo kale u kala miisaan cuslaayeen marka wakhtigooda loo eego. Si aynaan ugu khalkhalin kala horraysiintooda, waxaynu keliya xoogga saari doonaa inaynu u kala horraysiino sida ay u kala waqti horreeyeen. Kuwa isku xilliga ahna waxaynu u kala horraysiin doonaa sida ay u kala saameyn badnaayeen. Inta aanaan u gudagelin muuqaalka, waxaanu daawade kaa dalbanaynaa inaad muuqaalka noo sheer garayso, channelkana subscribe noo soo saarto, bogga Facebook aan ku leenahayna follow noo soo tiraahdo. Mahadsanid. Waxaa jiri karta in qarnigii 20aad ee tegey ay jireen kumanyaal qof oo Soomaali ah oo saameyn lahaa, se kuwani waa kuwa aynu odhan karno waa kuwii ugu miisaanka cuslaa qarnigii tegey. Waxaa kaalinta koowaad ku jira shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa qarnigii tegey carriga Soomaalida, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ahaa aasaasihii iyo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dowladdii Daraawiisheed. Waxa uu ku suntanaa aftahamo, geesinimo iyo indheergaradnimo. Waxa uu muddo labaataneeyo sana ah weeteynayay fululeydii gaaleed ee kusoo duushay carriga Soomaalida. Waxaana uu noolaa intii u dhaxaysay 1856kii ilaa 1921kii. Kaalinta labaad waxaa ku jira Xaaji Muuse Igare oo ahaa wakiilkii Ingiriiska uga arriminaya carriga Soomaalida. Waxaana xitaa la sheegaa inuu amar ka siin jiray taliyayaashii Talyaaniga ee fadhiisinkoodu ahaa koonfurta Soomaalida, sababtoo ah Talyaaniga waa lagaga awood badnaa Geeska Afrika. Waxa uu ahaa ninka ay ku baxday mahmaadii caanka noqotay ee ahayd "Iska hadlow ina Igare". Waxa uu darajada ciidannimo ka gaadhay meejar, oo ah darajo ay yar tahay cidda ka gaadhay ciidamada Ingiriiska. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa ama mugga weynaa qarnigii tegay deegaanada Soomaalida, Ismaaciil Mire Cilmi. Ismaaciil Mire Cilmi waxa uu ahaa gabyaa, halabuur, dagaalyahan iyo hogaamiye ka mid ah raggii ugu sarsareeyay ciidankii Daraawiisheed. Waxa uu noolaa intii u dhaxaysay 1882kii ilaa 1950kii. Waxa uu ka mid ahaa oo hogaaminayay ciidankii weerarka ku qaaday magaalada Berbera oo Ingiriiska fadhiisin u ahayd. Waxa uu ka mid ahaa raggii gacanta ku dhigay ee dilay gaalkii Ingiriis ee Koofi lagu magacaabi jiray. Waxaa kaalinta afraad kaga jira shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa qarnigii tegay carriga Soomaalida, Suldaan Nuur Axmed Ammaan. Waxa uu ahaa shakhsi ka arriminayay deegaano aad u tiro badan, una arriminayay ciidan xooggan oo ay beeshiisu lahayd. Hase haatee waxa uu mansabka iyo magaca uga tegey inuu qayb ka noqdo dagaaladii lagaga hortegayay gumaystaha iyo aasaaskii Daraawiisheed. Waxa uu noolaa intii u dhaxaysay 1841kii ilaa 1907dii. Waxa uu ku aasan yahay magaalada Taleex, waxaana wax badan lagu xusay suugaanta Soomaalida. Waxaa kaalinta shanaad ku jira Axmed Warsame Suudi oo loo garan og yahay Xaaji Suudi Shabeel. Waxa uu ahaa raggii ugu khatarta badnaa gumaystihii Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa Shabeelle raggii uu Ingiriisku lacagta guud dhigay madaxooda. Waxa uu ka mid ahaa qusuusadii Daraawiisheed, waxaana uu noolaa intii u dhaxaysay 1858kii ilaa 1920kii. Waxaa kaalinta lixaad kaga jira shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa Soomaalida qarnigii tegey, Suldaan Yuusuf Cali Keenadiid. Suldaan Keenadiid waxa uu fadhiisinkiisu ahaa magaalada Hobyo, waxaana uu ahaa suldaan saameyn badan ku lahaa deegaanada Soomaalida, gaar ahaan gobollada Bari. Waxa uu noolaa intii u dhaxaysay 1837kii ilaa 1911kii. Waxay dhowr jeer dagaalo iskaga hor yimaadeen ciidan uu hogaaminayay Xaaji Muuse Igare, waxaana uu ahaa aasaasihii boqortooyadaas uu fadhiisinkeedu ahaa magaalada Hobyo. Waxaa kaalinta toddobaad kaga jira shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa dadyowga Soomaaliyeed ee noolaa qarnigii tegey, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Maxamuud Cali Shire waxa uu ahaa hogaamiyihii boqortooyadii Warsangeli Sultanate oo fadhiisinkeedu ahaa magaalada Laasqoray. Waxa uu dagaalo badan kaga hortegay oo fooda isku dareen ciidankii Daraawiisheed, waxaana Maxamuud Cali Shire ay gabayo badan oo xifaaltana isweydaarsaneen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana uu noolaa intii u dhaxaysay 1897kii ilaa 1960kii. Waxaa kaalinta sideedaad kaga jira shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa Soomaalida qarnigii tegey, Xaaji Maxamed Bulaale Baxnaan oo loo garan og yahay Xaaji Waraabe. Waxa uu ahaa ammaanduule iyo aftahan fool adag oo lagu xanta dagaalada iyo duulaamada. Waxa uu hogaamiye ka ahaa ciidankii dhacay geelii taariikhda Soomaaliyeed ugu tirada badnaa ee Hagoogani. Waxa uu ka mid ahaa markii gacanta lagu dhigay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raggii bixiyey ee sii daayay si aanu gaalku gacanta ugu gelin. Shakhsiga kaalinta sagaalaad ku jira waa Carab Cawaale Jaamac Carab Dheere.
Oo ahaa maamulihii iyo hoggaankii ceelka iyo magaalada Laascaanood ee dowladda Ingiriiska u fadhiyey. Waxa uu ahaa ninkii ay qisadiisii kibirka badnayd caan ka noqotay. Waxa uu ahaa ninkii dilay nin walaashii u soo geed fadhiistay. Markii la weydiiyey sababta uu dilayna, waxa uu ku jawaabay: "Ninka maanta walaashay i weydiistay, berrina wuxuu i odhan doonaa adiga aan ku fuulo." Waana shakhsiga ka dambeeyey gabaygii uu Ismaaciil Mire alifay ee ahaa "Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado." Shakhsiga u dambeeya ee aynu muuqaalkeenna kusoo gabangabayn doonaa waa madaxweynihii saddexaad ee Soomaalida, waana Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Soomaalida soo mara. Waxa uu ahaa madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee afgembi ka rida dhul Soomaaliyeed. Waxa uu madaxtooyada Soomaaliya iyo xerada Afisyooni ka arriminayay intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-kii. Inkastoo la isku khilaafsan yahay taariikhda dhalashadiisa, haddana qiyaastii waxa uu noolaa intii u dhexaysay 1910-kii ilaa 1995-kii.